Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in milatariga xukuumadda Somaliland weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta oo maalmahan ku dhuumaaleysanayay. Haddaba waxaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeyn culus oo lala beegsaday goobo kale oo Laascaanood ay ugu sugnaayeen kooxaha huwanta iyo garaadadii beesha Dhulmahante oo oohin afka furtay, iyagoo sheegay in wakhtigan wixii ka dambeeya aysan waxba garab istaag aysan ka sugi doonin beesha Majeerteen iyo madaxweynahooda Saciid Deni, iyagoo ku sheegay in keliya uu doonayo in sawiro uu la galo, sidoo kalena uu kambeyn doorasho ku galo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka culus ee ka dhacaya labada jiho ee magaalada Laascaanood ee koonfur iyo bari oo ay isku horfadhiyaan ciidamada milatariga xukuumadda Somaliland iyo kuwa kooxaha huwanta oo wakhtigan hubkii gabaabsi uu kasii yahay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta culus ee milatariga Somaliland ay ka fuliyeen fariisimaha ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood. Qubnaha wararka subscribe saaro si had iyo jeer aad ula socotid wararka aan halkan kusoo gudbino oo intooda badan diiradda aan ku saarno xaaladda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Aan ugu horreysiiye wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dagaal aada u culus ay isaga hor yimaadeen kooxaha huwanta iyo ciidanka milatariga Somaliland, iyagoo isku fara saaray duleedka magaalada Laascaanood. Kooxaha huwanta ayaa isku dayay in markii hore ay ka baxsadaan gacanta milatariga oo ka warhayay, taasoo keentay in dagaal culus uu qarxo, waxaana markii dambe jab iyo khasaare xoogan la gaarsiiyey kooxihii huwanta ah oo qaarkood dhaawacyo halisa iyagoo qabo gacanta lagu dhigay. Ilwareedyo ku sugan halka ay wax ka dhaceen ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkan uu ka dhashay weerar ciidamada milatariga Somaliland ay ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta oo ay ka war heleen in goobta ay ka bixi rabaan, waxaana kadib sidaas u qarxay dagaalka culus oo labada dhinac dhex maray. Milatariga Somaliland ayaa dhankooda waxa ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawirro muujinaya inay la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta, khasaare xooganna ay gaarsiiyeen. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa duulaanka waxa uu ku qaaday goobo uu hubo inay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lasoo dhigay baraha bulshada, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in duulaanka uu noqday mid guuleystay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in dhinaca kooxaha huwanta ay jiraan dhimasho aada u fara badan, sidoo kalena lasoo bandhigay qaar ka mid ah maleeshiyadii kooxaha huwanta oo dhaawac ah, kuwaas oo muuqaalo laga soo duubay. Sidoo kale madaafiic xoogan ay milatariga Somaliland waxay la beegsadeen kooxa ay ku sugnaayeen waa goobo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta oo ku yaala bartamaha iyo duleedka magaalada Laascaanood, arrintaas oo si weyn uga sii dareysa xiisadda gobolka Sool. Sidoo kale khasaaraha jiro ee dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo hadda la wariyay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in 4 ruux ay ku geeriyootay, 7 kalena markaa ay ku dhaawacmeen goobihii la bartilmaameedsaday ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan oo ma jirin wax dagaal oo toosa oo ka dhacay, balse maanta ayaa laysku fara saaray xero ciidan oo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta oo doonayay inay isaga baneeyaan ama ay ka baxaan goobta, balse ay ka warheleen ciidanka milatariga Somaliland. Weerarkan cusub ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan xukuumadda Somaliland war qoraal ah ay u qortay golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo horey uga hadlay xaaladda gobolka Sool, taasoo xukuumadda Somaliland ay ugu sheegayso in wax ka dagaalamaya Laascaanood ay yihiin kooxa argagixiso ah oo kusoo dhuumaaleysanaya qaab qabiileed. Intaas kadib Qaramada Midoobay ayaa ka gaabsatay xaaladda gobolka Sool, waxaana u sahlanaatay ciidanka milatariga Somaliland in kooxaha huwanta ay ka sifeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin. Dhanka kale waxaa baraha bulshada lagu faafiyey shir jaraa'id oo ay qabteen guddida 33da SAC, kuwaas oo warbaahinta u sheegay in wakhtigan wixii ka dambeeya inta tabartooda ah ay dagaalami doonaan, iyagoo sheegay in Puntland iyo maamulka Majeerteeniya aysan waxba ka sugi doonin. Waxay sheegeen in jiidda hore ee dagaalka ay tegi doonaan. Waxay sidoo kale ku baaqeen in dagaalkan lasoo dhex galo oo la dhexdhexaadiyo, maadaama dhankooda hubka gabaabsi uu ka yahay. Dagaal ba'an ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay aagga bari iyo galbeed magaalada Laascaanood, kuwaas oo fariismo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta ay ku weerareen ciidanka milatariga Somaliland.
Guddida SSC ee 33da ah ayaa waxay dhawaanahanba ku sugnaayeen Garowe, iyagoo markaa weydiisanayay Puntland maamulkeeda in garab ay ku siiyaan dagaalka Laascaanood, balse si toos ah ayaa loogu deeriyay oo loo sheegay in waxba aan loo qaban karin, maadaama xaalad culus ay ka dilaacday gudaha Puntland, gaar ahaan xaruntooda magaalada Garowe, oo ciidamo ka tirsan isla Puntland iyo ciidamo kale oo kasoo horjeeda kuwa maamulka halkaas dagaal culus maalmahan uu ku dhex mariyay, taasoo keentay in ciidankii Hiil Harti ee Puntland ay ka qayb qaadanaya dagaalka Laascaanood ay kasoo baxaan. Garaadada ayaa waqtigan waxay ku calaacalayaan waqti dambe iskaga lumin doono in aan garab weydiisano Puntland, waa ayna khiyaaneen, sawiro ay nala galeen, waxbana nooma qaban iyo ereyo kale ayaa laga soo xigtay guddida garaadada SSC, kuwaas oo si weyn markaa u dhaliilay maamulka Dani uu hogaamiye ee Puntland oo ay sheegeen in garab ay ka waayeen. Waxaana markan guddidu laba midood ay u furan tahay in gacmaha kor ay u taagaan oo ay isku dhiibaan ciidanka qaranka Somaliland, ama in dagaalka ilaa ay ka geeriyoonayaan dagaalka ay wadaan oo markaa dagaalka mar kale uu sii qarxo. Waxaana mid kamid ah garaadada guddigaas u hadla uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan sida qorshaha uu yahay haddayna wax isbedelin. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka xoogga Somaliland Nuux Taani ayaa lagu soo waramayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood. Tegitaanka Nuux Taani ee Laascaanood ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidanka qaranka Somaliland si buuxda gacanta ay ugu dhigayaan magaalada Laascaanood. Nuux Taani oo dhowaan la hadlay warbaahinta xilli tababar loo soo xirayo kumanaan kun oo ciidan oo ka mid ah kuwa milatariga Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dhowaanba ay soo gabagabeyn doonaan dagaalka ka socda Laascaanood. Waxaana uu yidhi waa la isxaniya taabanaya oo markan runta ayay gaaraysaa, kaasoo hadalkiisa u dambeeyay hanjabaadda Nuux Taani uu diray kooxaha huwanta iyo kuwa kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Nuux Taani ayaa la filayaa inuu ka ambabaxo saldhigga Gooja Cadde uu ku sugan yahay, isagoo si toosa u tegi doona bartamaha Laascaanood iyo goobihii u dambeeyay ee laga qabsaday kooxaha huwanta, taasoo ka dhignaan doonto in si toosa looga awood roonaaday kooxihii huwanta ahaa ee ku dagaalamayay magaca SSC. Waxaa sidoo kale jira in dadkii haraag ahaa ee ku haray gudaha Laascaanood gebi ahaantoodba ay isaga barakaceen. Waxaa sidoo kale jirta oo baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo hub culus oo ciidanka Somaliland ay la soo baxeen, iyaga oo soo bandhigay in hubkaasi culus haddii kooxaha huwanta ay isdhiibi waayaan in ay la beegsan doonaan, in haddii kooxaha huwanta ay isdhiibi waayaan in hubkaasi culus ay la beegsan doonaan oo ay ku burburin doonaan. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana la fili karaa in mar kale dagaalkan uu sii laba qarxo oo kooxaha huwanta mar kale weerar rogaal celisa ay soo qaadaan. Wixii kusoo kordha qobnaha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Subscribe noo saar muuqaaladeena, like saar si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool oo aan halkan ku faaqidno.